Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo ka hortagga damaca Israa'iil inay dowladdiisu u furan tahay isticmaalka awood military. Qoray caaradii ayaan uga hortegaynaa damaca Israa'iil. Qodobka koowaad ee barnaamijka hadalkaas ayaan isdul taagi doonaa, faahfaahi doonaa, uga boga doontaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Dowladda federaalka halkee bay u maraysaa Somaliland ama dhulka hadda ay Israa'iil aqoonsiga siisay? Imise eeg ayaa uga bannaan dowladda oo ay awood military ee u mari karto kuna soo afjari karto damaca Israa'iil? Hadday dowladdu awood military ay aado, maxaa imaan kara? Ma jirtaa waddo kale oo u furan dowladda Soomaaliya? Taageero shacab ma ku heli doontaa in qoray caaradii ay la aado halka damaca Israa'iil laga hirgelinayo? Isla shacabka ku dhaqan Hargeysa, Burco iyo Berbera sideebay ka yeeli doonaan duulaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wadahadal ma lagu xallin karaa? Ma la joogaa waqtigii wadahadalka lagu xallin lahaa? Haddii ay dhacdo inuu dowladdu ay awood military ay adeegsato, garab ma helayaa Cabdiraxmaan Ciro gudaha Soomaaliya, maamul goboleedka hadda ay isku siyaasadda yihiin ee Puntland, meel uun garab ma ka heli karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haystaa garab u suurto gelinaya inuu damaca Israa'iil qoray caaradii uga hortago? Maxaa ku soo beegay xilligan? Taladii Ismaaciil Cumar Geelle uu horay ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu rabaa hadda inuu fuliyo? Weerarkan madaxweynaha dowladdiisa maxaa ka soo wajihi karaa? Sideebay ka yeeli doonaan siyaasiyiinta ee golaha baarlamanka ku jira, wasiirada ku jira ee ka soo jeeda dhulka hadda uu sheegay madaxweynaha in qoray caaradii lagu sifay doono ama looga hortegi doono damaca Israa'iil? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan arrintaasi oo soo korortay. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Hargeysa go'aan ayay qaadatay, xitaa wadaadkii Israa'iil wax ka sheega xabsigaa la dhigaya. Wadaadkii damca inuu Israa'iil wax ka sheego xabsigaa la dhigaya. Waxaa laga mamnuucay Burco, Hargeysa iyo Berbera calanka Falastiin, waxaana la sheegay Falastiin inay tahay cadowga Israa'iil, sidaa darteedna aynan Somaliland aqbali karin. Maxay tahay marka micno ahaan calanka Falastiin in lagu gubo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, calanka Yuhuuddana kor loo qaado? Maxaa ka dhalan karaa? Ma qanacsan yihiin shacabka Isaaq? Ilaa meel kaloo hadda talada Cabdiraxmaan Ciro ay ka shaqaynaysa ma jirtee, Isaaqu ma ku qanacsan yahay in calanka Yuhuudda kor loo qaado, calanka Falastiin hoos loo dhigo, sida hadda madaxtooyadu go'aan ay ku gaadhay? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waa 3 bisha koowaad 2026. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan ha iloobin inaad subscribe ii saarto. Muuqaalku markuu kusoo gaarana videoga like saar, siina share garee. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka Alcarabiya. Waraysigaas dhinacyo badan ayuu taabanayay, arrimo badan ayuu uga hadlay, jawaab uu u diray Donald Trump, arrimo kala duwan buu uga hadlay, siyaasadda dalka ayuu uga hadlay. Laakiin barnaamijkan qaybta aan ka soo qaadanayo waa qaybta barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaca Israa'iil kala geynta Soomaaliya, qorshaha aqoonsiga Somaliland, dowladda inay u furan tahay oo keliya awood military inay kaga jawaabto. Waa yahay, waddooyinkii kale maxaa xiray? Wadahadalkii maxaa xiray? In la fahamsiiyo Somaliland khatartaasi maxaa xiray? Qaab kale in loo maro maxaa xiray oo qasbay in madaxweynuhu uu awood military uu adeegsado? Waa su-aasha dhanka wanaagsan markaynu ka eegayno. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya annagoo dhan waanu ka soo horjeednaa. Soomaali inuu Soomaali kale ku duulo waa dhibaatadii dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay aan wax guula ku weynay. Qabiil qabiil ka adkaaday oo soo afjaray lama sheegin. Dagaalkeennuna dhowr iyo 30 sano u gaaray. Marka maanta in lagu duulo dad Soomaaliyeed, ilan ciidan Israa'iila ma joogo Hargeysa, maxaa ku habboon beddelkeeda in la raadiyo, lala hadlo dadka wada nidaamkan Israa'iil Lagu soo dhaweysanayo. Su-aashaas xagga wanaaggan ka eegay kadib maxaan ogaaday? Guddi culimo ah ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ii xalaaleeya sharcigan Israa'iil iyo weliba saxiixa aan rabo in aan caasimadda Israa'iil u aado oo weliba aan ku booqdo maalmaha nagu soo aadan. Culimadii Somaliland aad tihiin, bal ii jideeya." Culimadii xaqay u sheegeen, waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, arrintan halis dhinac kasta ah ayaa ku jira diiniyan. Dadka reer Israa'iil oo cadow fara badan leh, haddii aqoonsigii uu albaabka naarta naga galay, madaxweynuhu ha ku ridin shacabka albaabka naarta ama ha ku furin albaabkaasi, halaag mooyaane faa'iido kale kuma jirto." Wadaadadii sidaa yidhi hal qof oo hadda xorriyad haysta ma jiro. Gebigood xabsiga liinta ku cabayaan, gebigood xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Waayahay, culimadii saasuu afka uga qabta dhab. Aqoon-yahanadii mid lafihiisa u baqay, mid isaga cararay Hargeysa ayay noqdeen Isaaqiin ee damiirta lahaa. Waayahay, siyaasiyiintana nin kastaba kursigiisa u ilaashanayaayo, nin maanta xaqa sheegi kara ma jiro oo ku aadan xaqa Islaamka iyo dhaqankan hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay wadaan. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya tan iyo 26-kii bishii tagtay iyo sanadkii tegayba waxay raadinayeen albaabo wanaaga. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geelle oo markii hore uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhawaysto reerkan Isaaq, isla markaana ka dalbaday colaadinta uu Daarood colaadinayo inuu ku bedelo reerkan, oo Daaroodka iyo Isaaqa marka la eego khatartu ay dhanka Isaaqa u badan tahay. Wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in Daarood uu kugula coloobi karo kursiga ama aad siyaasad keliya isku qabanaysaan, oo laga yaaba inuu siyaasadda kugu mucaarado, 4ta sano ood madaxtooyada joogto inuu kaa hor yimaado, laakiin Daarood cadow kuguma soo jihaynayo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ma dhaawacayo qofka Daarood, laakiin loolan siyaasadeed wuu idin dhex mari karaa. Laakiin Isaaq cadowgii Soomaaliyana waa soo jiidanaa, ummaddii Soomaaliyeedna waa kala jaraa. Haddii gaal iyo Soomaali noqotona gaalow kaa aadaya. Geella wuxuu kula taliyay Xasan Sheekh inuu Isaaqa soo dhawaysan, colaadintan Daarood uu ku hayana uu Isaaqa u wareejiyo, Daaroodna loolankan siyaasadeed oo caadiga ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska aqbalo. Waaya, maxaa ka runa marka? Weli annagu ma hayno Daarood cadow Soomaaliyeed soo jiidaya, midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Ma hayno meel ay uga tillaabeen xataa xuduudda diiniyan reerkan Daarood ma hayno. Waaya, inay u dhintaan midnimada ummadda Soomaaliyeed mooyaane, Daarood maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya ma hayno. Isaaqii marka calaamadihii uu Geelle ka sheegay hadda way soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runtaa loo sheegay markii uu Jabuuti tegey markii dhoweyd, waxaana lagu yidhi inuu nimankan hadal ma yaqaanaan, waddo hadalna maba yaqaanaanba, uma samaysna. Kan barakaca ah ee dowladda ka tirsan ee aan dhulkiisa tegi karinna qadiyadda kan Hargeysa joogu wataa, wadaadka wareeray ee Shabaabka ahna qadiyadda Somaliland oo wataa ama Hargeysa. Isaaqa kan argagixisada ah, kan dowladda u shaqeeya, kan Ciro la ka tirsan maamulkiisa waa isku dhaqan, waana isku astaan. Waqtiguusan kaga luminaa lagu yiri. Marka taladii Ismaaciil Cumar Geelle ma runaa? Xaqiiqatan Somaliland haddaad tirahdo maanta "Walaalow, wanaagga aan fiirino, walaalow, aan wada hadalno, walaalow, dad Soomaaliyeedoo wada dhashaan nahay," Isaaqa kibirow ka qaadaa, kibir. Tusaale, ilaan caddayn la'aan ma wanaagsana inaan dadka wax ka sheego. Tusaale, Dhulbahante gobolka Sool waxay baryayeen 8 bilood: "Walaalow, dhiiggiinu waa naga dhiig Muslim, dad derisaan nahay, dad islaamaan nahay, inaan isdilno ma fiicno, dhulkeenna annagaa iskale, walaalayaaloo nooga baxa, dad islaama ma tihidiin miya?" Kibiray ka qaadeen. Waa markhaatiga ugu dambeeya waaye oo aan ku ogaan karno habka loola dhaqmo. Isaaq markii dharbaaxa lala dhacay waa kuwa dhaqdhaqaaq xataa lagama hayo. Markii laga dhigay mid la dilay, mid maxbuusa iyo mid faraci jala ku badbaaday. Halkaa maxaa idinkaga cad? Dharbaaxa yaqaanaan, wada hadal ma yaqaanaan. Markii la kululeeyo, tusaale hadda kuwa dowladda ka tirsan ee qadiyadda Hargeysa aaminsan.
Haddii tallaabo cad laga qaado, edabay yeelanayaan. Edeb waddo aan ahayn waddo awoodeed oo maanta lagu xakamayn karo maamulka Hargeysa ma jiro. Waayahay, Xasan Sheekh wuxuu maray waddadii militariga kow. Haye, arrinta hadday la xumaatay, maxaa yeelay isagu xitaa qorshahan wax badan ayuu ka ogaa, laakiin isla weynin iyo kibir ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isduudsiiyey. Muddo 8 bilooda ka hor ayaa loo sheegay damaca Yuhuuddu ay damacsan tahay. Fursaduu haystay maalintaas, maamul baa ka dhisnaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu Firdhiyo hogaamiyo. Maamulkaasi inuu tago Laascaanood, inuu caleemasaarkii dhigo, in ciidamo militariya la geeyo Gooja Cadde, in xadka kala qaybiyo maamulka Hargeysa iyo maamulka Waqooyi Bari ciidamada Gorgor la geeyo. Xasan Sheekh waa awoodaa, wuu awooday, waa awoodaa. Waayahay, waddadaasaa u furnayd. Odaga irirnima qaada marka, Irir Samaale iyo weliba walaalnimo iyo reerkan uu ka dhashana Abgaalaa la yidhaahdaa. Abgaalna sidiisaba gadaalow kasoo naxaa, haddaadan aqoonin waan ku baraya. Abgaal waa soo daahaa. Arrintu markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan oo wax kasta ay fashilmaan ayuu dib ka baraarugaa. Goortii loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Isaaq inuusan ehel gelin oo dadka maanta koonfurta Soomaaliya qarxinaya ay Hargeysa ka yimideen, Xasan Sheekh goortii loo sheegay ma dhoweyn, waa lagu daalay. Dabeecaddan marka awoowe ilaa iyo ab ayay ka timid. Abgaal ma baraarugo. Fakta ugu horeysa, qofka Abgaal ma foojina, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay weriye, hadduu yahay aqoon-yahan. Waa dhaqan Abgaal ay ka saman yihiin. Waayo, qofka Abgaal gadaalow ka leeyahay, "Wallaahi fursadaa i dhaaftay, wallaahi inaan saas yeelay ahayd." Waa markii arrintu dhan ay meesha ka dhacdo. Tusaale arag marka, Xasan Sheekh 8 bilood ka horaa loo sheegay arrintan. Isla weynin, anaa xallinaya, anaa xallinaya. Markaasuu arrintii wuxuu kala tashaday Isaaqa kuraasta ku matala oo ku jira dowladda dhexe. Markaasaa la yidhi, "Madaxweyne, waxaas maba dhici karaa, ma annagaa ka hortegayna, iska seexo." Waa Abgaal oo iska seexo. Hadduu baraarugay marka, ma jiraa marka aagag uu ka weerari karo maamulka Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xal aan military ahayn uunan hadda furnayn? Madaxweynuhu laba aaguu haysta hadda uu ka weerari karo maamulka Hargeysa. Aagga koowaad waa aag ballaaran oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Ciidamada waxaa lagu qaadayaa diyaarado, Laascaanoodaa laga dejinayaa, gawaaridii iyo iyagii oo dhan halkaasay ka degayaan, tartiib ayaa loogu yaacayaa. Marka cududda ciidan ee halkaa ku filan dowladda dhexe waa awoodaa. Weliba ciidamo aan weli bannaanka loo soo saarin oo kayd u ah madaxweyne Xasan Sheekhaa jira oo ka badan 10,000 oo askari. Waa xogta hoosan hayo. Ciidamadaasi waxaa laga deji karaa halkaas. Waa aagga koowaad oo ballaaran, weliba waa aag ballaaran waayo. Haddii halkaa laga dejiyo, ciidamadu waxay qaban karaan muddo kooban magaalada Burco, iyagoo kaashanaya ciidamada deegaanka oo dhinac kastaba ka hagi kara ciidamadaas. Generaallo, saraakiil, dad khubaro ah oo jooga deegaanada Waqooyi Barina waxay diyaar u yihiin ciidamadaas inay hagaan. Kow, horta aaggaas ayuu weerar ka qaadi karaa. Aagga labaad marka, aagga labaad waa dhinaca Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ay ka degayaan, waxay ka soo gelayaan dhinaca Awdal State. Cid ubaba dhigi karta ma laha. Weliba Jabuuti waxay diyaar la tahay gaadiid dagaal, hub casri ah in ciidamada dowladda la siiyo si looga gambado. Marka Midowga Africa, ciidamadaas waxaa laga dhigayaa shacab. Diyaarad markay ka degayaan mana u baahna in hub la siiyo, maxaa yeelay dowladda Jabuuti yaa hubaynaysa. Askartiioo shacab oo labisanoo dhar caadiya wataa waxay ka degayaan magaalada Jabuuti. Sirdoonka Jabuutina waa taqaanaanoo Geelle keliya u shaqeeyaan, cid kale oo basaasi karta ma laha. Halkaasay ka dusayaan. Marka Ciise iyo Samaroon ayaa la dhexgelayaa, ciddii daacada laga sii kaxaysanayaa magaalada Hargeysa. Markaasi waa la haweysan karaa 100%. Dagaalkuna laba geesadoo markaas noqonaya, dhinaca Awdal iyo dhinacana laga shabinaya. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro garab ma helaya? Garab u babac dhigi kara Jabuuti iyo dowladda dhexe Ciro intuu helo ma ka hortegi karaa? Haddaanan Xasan Sheekh uunan fursad siin Ciro, arrintaas ma awoodo. Fursad waxaan ula jeedaa bilooyin kadib maya. Hadda haddii la bilaabo, Ciro isma difaaci karo. Iska daa inuu ciidamada iska difaaco dowladdeed, wallahi inuusan xataa Dhulbahanta haddii la hubeeya xataa unan iska difaaci karin.
Xag military in la marana waa badbaado dhinac kasta sida muuqata. Marka waa midnimo waxa laga hadlayo, siyaasad maaha. Reerkanna xabad waxaan ahayn laguma toosi karo. Haddaanan hadda xabad lala aadin, mowqifka Israa'iil waa hirgelayaa, arrintuna intaa waa ka ballaaranaysaa. Haddaanan qoray caaladii lala aadin, intaa culaysku waa ka badanaya. Marka waxaan qabaa aniga waddadaa mooyaane waddo kale oo Isaaq wax looga dhaadhici karo ma jirto. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa. Isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.